Qolyihii social media waxay ku soo qoreen Sheekh Xasan oo la soo qarxiyey. Somayda arag, waxa hadda la raadiyaba waa intaaba. Qolyo waxay kaa qarsadeen oo sir u ahba hadda la raadiyaaba. Hebel baa la soo qarxiyey baa socota. Somayda arag, hebel baa la soo qarxiyey, hebel baa hawshiisa la soo dhigay. Waa dhowd waad maqlayseen oday reer Hargeysa aniga iska kaylalaatay. Wuxuu idhi Xasaankan iswaalaya 1977kii ayuu meel Hargeysa ku dhow qaxooti ku ahaabu, markaasuu hadda annagana faraha nala soo gelaya. Soomada dhegeysa, qolyihii social media waxay ku soo qoreen Sheekh Xasan oo la soo qarxiyey. Soomada arag, weligii Hargeysa ma tagay agaarkeeda, dhulka iga dhiman bay ku jirtaa. Xaggan Jigjiga marka laga tago Wajaale ma dhaafi, xagga Muqdisho haddii laga soo baxana Dhuusamare ma dhaafi. Dhulka wuba ii dhiman yahayba, ama qaxootaan ku ahaado ama yaanu ku ahaan. Soomaaliya marka beentaasa iskaga bareedha, beentaas iskaga. Kadib waxaa lagu dhihi wadaadkiyo la soo qarxiyey. Iska ilaaliya qarxin qarxin baad wadaane, yaan dhagaha mar lidinkaga shubin. Cawsan radi Allahu tacaala canhuma qaal: man tasamaca, qofkii dhegadhegeeye dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolya sheekadood iyo warkood, wahum lahu kaarihuun, ayaguna asaga ay kohonayaan, qolya ku kohonaya ayaad warkoodii raadisood dhegaysatay, dhegadhegaysay, subba waxaa la shubayaa fii uduni, dhegta waxaa lagaga shubi ninka asaga ah, alaanuku, bir la dhalaaliyey ama maar la dhalaaliyey iyo rasaas. Waman taxallama, ninkiis riyaysiiya, bixulmin, riya iska keena iyo qarow, kullifa, waxaa lagu mashaqayn, an yacqida, inuu gunto oo uu sooho, shaciiratan, xabad masaga ah yaa la dhihi doon ka samee oo isku sooho, xadhi ka dhig. Saxiix lisnaadi mawquuf. Ibn Cabaas xadiidkiisu isagoo mawquufa, waqad saxa marfuucan. Waynu soo marray xadiidka, xalaynu soo maraynay 59, 59 baad ku soo marteen. Ayib, idan man tasamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun baa la yidhi. Hadda xadiidu qowm waxa hadda la raadiyaba waa intaaba. Qolyo waxay kaa qarsadeen oo sir u ahba hadda la raadiyaaba. Hebel baa la soo qarxiyey baa socota. Somayda arag, hebel baa la soo qarxiyey, hebel baa hawshiisa la soo dhigay. Waa dhowd waad maqlayseen oday reer Hargeysa aniga iska kaylalaatay. Wuxuu idhi Xasaankan iswaalaya 1977kii ayuu meel Hargeysa ku dhow qaxooti ku ahaabu, markaasuu hadda annagana faraha nala soo gelaya. Soomada dhegeysa, qolyihii social media waxay ku soo qoreen Sheekh Xasan oo la soo qarxiyey. Soomada arag, weligii Hargeysa ma tagay agaarkeeda, dhulka iga dhiman bay ku jirtaa. Xaggan Jigjiga marka laga tago Wajaale ma dhaafi, xagga Muqdisho haddii laga soo baxana Dhuusamare ma dhaafi. Dhulka wuba ii dhiman yahayba, ama qaxootaan ku ahaado ama yaanu ku ahaan. Soomaaliya marka beentaasa iskaga bareedha, beentaas iskaga. Kadib waxaa lagu dhihi wadaadkiyo la soo qarxiyey. Iska ilaaliya qarxin qarxin baad wadaane, yaan dhagaha mar lidinkaga shubin. Waman taxallama bixulmina kullifa an yacqida shaciiratan. Xalaan xadiidka sharxiisa soo marra ku noqon maayo. Baabun laa iska ilaaliya waxaa dhaqan xumada aad loo wado, ha ku aafoobin. Baabun laa yatanaaja thnaani duuna athalith, laba yaysan faqin kii saddexaad iyagoo ka tagahaya. Haddaad saddex tihiin, laba inay gooni u fada lama ogolo. Saddex wada socotay baa nahay, gooni u istaag. Haddaad u istaagto hadde waxaan iska dhaadhicin in aanay ii tashanaysaa. Bani aadamku iska dareen badan yahay, mar waa laga fiican yahay. Marxaba, maxbaan ka booday? Xalay kan marfuucan soo maray xadiid Cabdullahi bn Cabaas buu ah. Labada dariiqba waa saxiix cinda Albukhaari. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadathanii Malik ibn Anas can abtigii weyne, in badan baynu soo maray Ismaaciil, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana rasul lah sal slam qaal: ida kaanuu alaaatan, raggu hadday saddex yihiin wada socda, falaa yatanaaja thnaani, laba yaysan shawrin ama faqin, duuna thaalithi, kii saddexaad sokadi. Ruuxaasaa la qarbi dhowraya. Wax walboo keenaya muslimiintu inay isku qalbi xumaadaan ama wax kala tabtaan oo isku dhacaan waa laga hortagaa. Markaad kala tagtaanu asagoo gooni oo la baxda doonto, laakiin idinkuu wada socda, hebelow xagga noo yar istaag, annagaa faqayne, waa laga wanaagsan yahay. Baabun idaa kaanuu arbacatan. Cilladan waa iman doontaayoo qofka muslimka hawsha way murjinaysa. Maxaa lagaa qarsanaya?
Maxay kaaga faqeen? Maxay wadaan? Wuu ka xumaanaya. Idan qofka muslimkaa qalbigiisa in laga farxiyaa ajir lagu helo oo lagu janno galaa, in la murjiyo oo laga naxiya lama ogolo. Baabun idaa kaanuu arbacatan, afar hadday yihiin ma ka duwan tahay hawshu mise saddexdun bay gooni ku tahay? Xadana Cumar ibni Xafsin qaala xadaanii abi Xafs bni Khiyaaf, inaga soo maray jamaca min ahli xadiis inay qabaan ahbatu nnaasi fi lacmash inuu yahay Xafs bni Khiyaaf, saasuu Cumar ay marka Bukhaari u doortaa. Wadaadana dood ogtihiin inay yidhahdaan ahbatu nnaasi fi lacmash waa Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bnu Khaazimi. Qaala xadanii Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il baa ii war can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala nabi sal ly slam idaa kuntum halaaa, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja thnaani duuna athaalith, saddex haddaad tihiin laba yaysan faqin oo koodin kii saddexaad oon la soconin, fainahu yuxsinuhu dalika, arrinkaa wuu murjinayaa, wuu qalbi xumaynaya, wuu dhaawacaya. Halkaa marka wixii la odhan jiray cumuumulcilla ku jira, cumuumulcilla ayaa ku jira. Ayib, haddaan hadda shan nahay, haddaan shan nahay ama aan 10 nahay oo ay sideed gooni u faqaan ama toddoba gooni u faqaan ama lix gooni u faqaan oy afarta kale ku xumaanayaan, ka warramo. Marka saddex un la yahay ayaa la diidan yahay laba inay gooni u faqaan oo ninkii saddexaad laga tago, mise cillada nabigu sheegay baa la fiirinhayaayo meel walboo ay keenaysa inaan la kala faqi karin bay khusaysaa. 10 baa nahay, lix baa gooni u istaagtay, afartii kale soo dareen ma gelahay. 10 baa nahay, toddobaa gooni u istaagtay, saddexdii kale. Shan baa nahay, labaa gooni u istaagtay, labaa gooni u faqday, saddexda kale maxay isleeyihin? Maxay nimankan gooni u faqay? Horta sidooduba xunxunuul wax isku shubanay, dareen baa gelay. Marka macnaha cumuum buu keenayaa laabudda, laakiin min ictibaari alqila saasaad iskugu qabanaysaa. Macnaha la ictibaarinaya oo ah mar walboo ninka laga faqay uu qalbi xumaanayo in laga faqa ma bannaano, saddex iyo afarba ha noqdeen, laakiin had iyo goor inta gooni u faqaysa waa inay badan tahay. Toddobaa gooni u faqday, saddex baa laga tegay. Sideed baa gooni u faqday, labaa laga tegay. Markaasay haaliban xusnigu imanaya iyo xumaantu imanaysa. Ayib, laakiin haddaan isla egnahay oo shan gooni u faqda, shanna gooni u istaagto, meesha maxaa yaalla? Shan baa shan ka fiican, sideed bana afar baa gooni u faqday, afarna waa laga tegey, culays ma laha haaliban. Had iyo goor marka lagaa badan yahay ooda laba iyo saddex tihiin, 10na ay dhinac u baxaan ama sideed ama sagaal, iyo inta badan murugta iyo xumaantu ay timaadaa iyo hawsha inaad qoonsato. Marka ictibaari ilmacnaa oo qilada ah iyo cumuumulcilla oo xusniga baan isku qabanaynaa. Wadaaddaa sidaa odhanaya, waana war fiican.